Halkani waa deegaan diimeedka Ceel Nuur ee duleedka magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaa galabta halkan lagu qabtay banaanbax aad u ballaaran oo lagu siyaarinayo sheekhii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin Mu'min, oo ahaa qof in badan u taagan fidinta diinta iyo khudmeynta dariiqada. Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin Mu'min waxa uu ahaa caalim ku dayasho mudan, cilmigiisa iyo camalkiisa u wanaagsanaa oo lala xasuusto. Waxa uu sheekha kaalin weyn ka qaatay fidinta diinta Islaamka iyo khudmeynta dariiqada tan ee Raxmaaniya.
من نور حسين الأحمدي من ينتمي غوث الفرد وبالأخبار الأمجد شيخ حسن معلم شيل الله.
Waxaa galabta ziyaarada ka soo qaybgalay jameecaadka kala duwan ee Raxmaaniyada, ayagoona halkaas ku oogay xiliqaadka dikriga Alle. Waxaa goobta kalimaad aad u qiimo badan ka soo jeediyey culimo udiinka ka soo qaybgalay banaanbaxa galabta ziyaarada. Waxaa sidoo kale goobta loogu mahadceliyey Sheekh Maxamed Al Amiin Sheekh Xasan Basraawi oo ahaa aas-aasaha ziyaartan.
Ikhwat alkiraam, maanta waxaan joognaa ziyaaradii sayidkeena, sheekheena, sayidii Sheekh Cumar Sheekh Xasan Mucalim Muumin. Kulley waqtiga nagu yar iyo culammada fara badan darteeda, marka warkii iyo faahfaahinta masii badi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa culammada waaweyn oo ajiladaho maanta ziyaarada nagu soo booqdeen oo noo yimaadeen oo maanta waxa waaye sawdkooda iyo saantooda maanta waxa waaye na soo waafajiyeen, insha Allahu tacaala waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jaziilan. Dhammaan inta muriidiinta ah oo daakiriinta ah ayagana waxaan leenahay, oo rijaal iyo niswaad isugu jiro, ayagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha u jaaziyo. Marka intaas waxaan ugu baxay mahadcelinta, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa culamo ajilo waaweynna waa noo joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaan filaynaa oo rajaynaynaa qaar ka mid ah sawdkooda inay nagu wacdiyaan, qaar ka midana suuraddooda inay nagu wacdiyaan, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaan ka gaari wayn, insha Allahu tacaala suuraddooda iyo araggooda iyo muuqaalkooda nagu wacdi doonaan. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa man lam yanfacka laxduhu lam yanfacka lafduhu. Qofka waxa waaye fiiradiisa iyo aragtida aan kugu deeqin, wacdi iyo wax sheegna ma kugu deeqi karo. Marka insha Allahu tacaala inta kale insha Allahu tacaala wacdiga qalbiga insha Allahu tacaala Allah noogu qaboojiyo. Waxaan kusoo dhoweyneynaa sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa culammada insha Allahu tacaala inay isgaargaarsiiyaan inta yaro waqtiga noo dhiman. Wajazaakum Allahu khayran jaziila.
Maa sha Allah, laa quwata ilaa billah aan leenahay. Waxaa Ilaahayna keenay maantana soo waafajiyey meel kheer badan, mashaa'ikh kheer badan, maxal kheer badan iyo araggooda oo lagu liibamaayo ayaa Ilaahayna soo waafajiyey. Marka beerta jannaad oo la sheegayo waa beertan. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Beer jannaad haddaad martaan daaqa. Qaaluu: wamaa ratcuhaa yaa rasuula Allah? Qaal: an taquluu subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa dikriga Ilaahay anwaacadiis oo fara badan. Antaas waa antii hadda lahayay, antii weligeedana lasoo hayn jiray, haddana lahayn doono. Ilaahayaa naga dhigay dadkii wasfiga Ilaahay uu tilmaamay aayaddan, ina almuslimiina waalmuslimaat, 11 sifo Ilaahay uu ku sifeeyey mu'miniinta iyo muslimiinta. Waxaa lagu soo gebgeyey, lagu khatimay: waaddaakiriina Allaha kasiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Daakiriinta Ilaahay wax badan xusaayaan, leylan wanahaaran, maalin iyo habeen Ilaahay xusaayaan, jamaacatan wa furaada, markay keligood yihiin iyo markii dadla joogaanba Ilaahay xusaayaan. Waa dadkaas waay dadka Ilahay leh acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Aayaddan fasirkeeda sayidkeena Sayidi Axmed bin Idriis oo dariiqadan Idriisi u intisaabkeeda u abtirsato wuxuu tegey, ziyaaro u tegey Madiinata Zabiid meel la dhaho oo madiinat alcilmi waalculamaa Yeman ah. Waxay ku taallaa Xudaydi iyo Tacis intay u dhexayso. Marka markii meeshaasuu tegey oo marti u noqday Asayid Cabdiraxmaan bin Sulaymaan Alahdal, sheikhu linsi waljin, mufti linsi waljin la dhihi jiray. Sheekhaasuu marti u noqday Madiina Zabiid. Markuu tegey Masjidkii uu ka degay hadda al'aankan waxaa lagu magacaabaa Masjid Alidriisi. Waa tegay masjidkaas, waa dhexgalay aniga Masjid Alidriisi. 7 maalin ayuu meesha joogay. Toddobadaas ma asbuucdaas aa'idan ina almuslimiina walmuslimaat ee maalin la arka hal aayad kasoo hal xaraf ka soo qaadanayay ilaa uu ka gebagabeeyo bimaa yushfi alghaliil, qof oo jirin wax daaweeyo, qof oo man waraabiyo oo kheer ah, barako ah, culuum naafac ah, alculuum alwahbiya, cilmi Ilaahay xaggiis ugu yimid, cilmi kitaab laga akhriya keliyuusan ahayn, asigoo kitaabahan akhristay, laakiin cilmiga waxaa ugu weynaa cilmigiisa oo wahbiga ahaa. Aayaddaana asbuuc kaamil ah ayuu fasiraha leeri.
Waxaan maanta soo xaadirnay ziyaaradii sheekheenna Sayidi Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin, oo aa wada ogsoon tihiin dariiqada iyo diinkeenna Islaamka khidamaadka ay u soo sameeyeen. Sheekh Xasan Macalin Muumin wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii waaweyneed ee dalkan diinka u saldhigay, ee u soo khidmeeyey, ee dadkan ajyaal bacda jiilan bacda jiil soo tarbiyeeyey. Dadkii wanaagsanay oo tilmaamayeen ay ku tilmaameen markii laga hadlaayey: "Yaa fawza man ataakumu wa qasduhu ilaykumu wa qalbuhu yahwaakumu." Sheekh Xasan Macalin Shaylilah waxaa liibaan u sugnaatay oo sharaf u sugnaatay oo qadar iyo qiimo u sugnaatay qofkii adin yimid oo qalbigiisa qasadkiisuna uu adinka inuu idinla kulmo, kuwiina noolna tabarugo, kuwiina dhintayna uu xusuusto. Wa qalbuhu yahwaakumu, qalbigaa umuurta taallaaye, qalbigiisana uu jeceelkiina ku jiro. Maanta waxaan farxad noo ah inaan kelimadaas ka mid noqonayno, Ilaahay mahadiis. Halka waxaan u nimid oo qasadkeennu ahaa Sheekh Axmedey inaan soo aragno iyo jiilka la jooga iyo shiikha halka lagu ziyaaranayo inaan xadradiisa ka soo qayb galno.
العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaah baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala maanta ina waafajiyey inaan ziyaaradii sheekhayna aan ka qayb galno. Maanta farxad ayay noo tahay aan la soo koobi karin. Haddii la yidhaahdo wacdi iyo waano, waxaa nagu filnaa sheekhayna jaliilka ahaa, shaykhulmashaa'ikh ee maanta noo jooga harka aan harsanayna ah, sheekhana Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari ayaa nala hadlay, wacdi iyo waana iyo karaamaadka saadaadka nooga warramay. Intaasi wacdi iyo waana ayaga ayaa inagu filan. Annagoon waxaa la yidhi, maaragtay, maadaama ay joogaan sayidii Sheekh Cali Maye faraciisa oo hadda Sheekh Xasanna uu joogo, Sheekh Maxamedulkhayrna uu joogo, in yar oo kelimo ah halkan ka jeediyo, laakiin kelimaadkii la jeedin lahaa waa la jeediyey. Intaasi ayaan dhihi lahaa oo culummada noo jeediyeen oo hadda suufiyara ugu dambeeyey. Allaha nagu anfaco ziyaaraadkeenna maqbuul ayaa Allah ka yeelo, ayagoo saadaadka ay joogaanoo ducadana ayaga ay leeyihiin, garabkeenna midigna uu fadhiyo sheekhayna Sheekh Axmedey aan ka maaragtay amarka uu asagana siinayo, ducada ayaga ayaa iska leh. Waxaan rabaa intaasi inaan kusoo gebagabeeyo maadaama wakhtigiina hayo.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan sheekheenna maanta hoggaanka duruqu suufiya fi Soomaal hogaaminaya, sheekheena Sheekh Axmedey, inaan garabkiisa fadhino. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waa nicmo Ilaahay aan uga mahad celinayno. Wixii la dhihi lahaana waxaa yidhi samaaxata Asheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, oo isagoo ah sheekhulmashaa'ikh, hoggaankeenna duruqu suufiya macaalimkeeda, muxuu ahaa, waacidkeeda ah, oo aan maaragtay u naqan inuu yahay mufti Soomaal. Waxaa garabkiisa fadhiya guddoomiyaha golayaasha culimmada Soomaaliya, Sheekh Suufiyare, oo isaguna ka hadlay. Marka labadooda kadib waxaan ka sheegnaba ma garanayno. Labada dari xaggii maaragtay dhinac walba labadooda nooga soo hadlay. Sheikha nooga dambeeyey oo Sheekh Shaaficina ayidaad ayuu bixiyey aad u qurux badan. Waxaan leeyahay marka sheekheena Sheekh Axmediina waxaan leenahay madaxiisa Allah noo raajiyo, mashaaikhdii nala hadashayna intay noo sheegeen kuwa ku farxo qalbigooda uu galo Allaha naga dhigo.
Sida hadda sheekha aan ziyaarayn oo kale, dadka dhan maxabay qabaan. Kii qof soo arka waa yaryahay, 100 iyo maazaada la ziyaarinayaa, hal yani hal qarni oo kale waay, qof soo arkaaba iska yarbo. Walidaalika saas ay tahay, laakiin maxabadiisii iyo kalgaceylkiisii inta loo qabo waad arkaysaan. Maanta dadka meesha isu yimid maxabaday u qabaan. Sayidka wuxuu ahay dariiqadan aad iyo aad ugu soo kifaaxay. Ziyaaro kawa ma jiri jiraa layidhi Soomaaliya, Xamar khaasatan. Sayidka Sayidii Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucalim iyo sheekha maanta aan ziyaarinayn laba qof oo shaqiiqay ahaayeen oo walaalo ah, hal caloolay kasoo baxnaa layidhi.
Bal Sheekh Cumaraa weynaaya la yidhi oo xagga oo soo bixitaanka markii Sheekh Cumar uu soo baxay, Sheekh Cusmaan markaas la dhalay. Culummadu waxay noo sheegeen, saadaadka hore waxay noo sheegi jireen, waxay dhaheen sayidii Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin wuxuu dhihi jiray abowgeyga Sheekh Cumar uu dhihi jiray, yacni asaa ka weynaya soo maha. Marka dariiqadan wax weyn uu soo qabtay sheekha, maxabada maanta loo qabad arkaysaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ziyaaradii sanadba sanadka ka dambeysa inay sii xoogeysato oo sidaan iise ka fiican ay noqoto insha Allahu. Aadaad umahadsantihiin, wacdi isuma taagin, laakiin maadaama meesha yacni magaca lagu dhuftay ayaan waxaan isla hal kalima ka jeedi, laakiin dad wanaagsan oo maxaan ku rahdaa naga cilmi badan oo naga khayr badan ah hore soo jeediyey, laakiin annaga liinaan ku miinana wixii soo sheegaan liina xoogaa inaan ku darnabna. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad umahadsantihiin. Khaasatan waxaan umahad celinayaa isku dabariidka ziyaarada Sheekh Maxamed Amiin. Waxaan Ilahay u rajaynaynaa khayr badan Ilahay inuu siiyo inta garbihiisa ah iyo sheekha yani Sheekh Axmed, asigana ziyaarada maadaama aabaheed uu yahay, asagana cimrigiisa Allah noo dheereeyo.
Ugu dambeyn waxaa galabta banaanbaxa ziyaarada halkan kusoo khatimay Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiin oo ah saaxiibul wilaayaha dariiqada Al Axmed ibn Idriis.